Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, xaafad ka mid ah oo la yidhaha xaafadihii qadiimigahaa Burcasheekh. Waxaa iminka agteeda fadhiya Sheekh Cabdilaahi Cabdi Xuseen oo waayo badan u soo joogay, taariikh badanna haya. Sheekh Cabdilaahi waxa uu ii sheegay da'diisu inay hadda 130 kor u dhaaftay. Baaritaan badan oon sameeyey, waan soo hubiyey, dad badan baan soo waraystay. Taariikhdaa uu sheegayo iyo waraysigii intii aanan rikooriga ku samayn aan la yeeshay way iswaafaqeen. Bal haddaba waxaan doonayaa iminka inaynu gudagalno si toos ah Sheekh Cabdilaahi waraysigiisa. Sheekh Cabdilaahi Cabdi Xuseen, horta magacaaga saddexan waan igaa sheegay, bal halkaad ku barbaartay noloshaadii hore iyo xilligaad Berbera soo gashay bal nooga waran.
Berbera waxaan soo galay Ama 3 jira.
Waaye. Adoo 3 jira.
Hooyadii baa dhimatay.
Waaye.
Hawd baa layga keenay.
Waaye.
Halkanaa lay keenay.
Waaye.
Walaalkayoo joogaan la joogay.
Walaalkaaba kaaga soo horreeyey Berbera. Maxaa magaciisa la odhan jiray?
Guuleed.
Guuleed.
Guuleed Cabdi Xuseen.
Muxuu ka shaqayn jiray markaa?
Wuxuu ka shaqayn jiray dekedda.
Dekeduu ka shaqayn jiray. Waaye.
Holka dekeduha.
Waaye, markii aan 3 jir adoo lagu keenay malcaabad iyo wax ma lagugu daray?
Dabeedna dayaaradii Talyaanigaa dishay.
Diyaaraddii Talyaaniga Ayaa isaga dishay walaalkaa.
ayaa dishay.
Markaa ma dagaal buu ka qayb galay?
May. Garneed baa ku dhacay. Garneed dayaaradii soo ritay.
Haye.
Ayaa halkaas suuqa lambar wanka ku dhacay.
Waaye.
Isagoo hortaba.
Hay, marka ayaa isdilayay diyaaradda dagaalka may soo qaadinaya, iska soo horjeedeen Talyaaniga?
Ingiriis.
Haa, ciidamada Ingiriiska ay iska soo horjeedeen.
Haa.
Waaye.
Waa markii Ingiriiskuna kaste Talyaanigu qabsaday waddanka.
Waaye.
Ayay ahayd.
Haye.
Dee nin weyn baan ahaa markaa.
Waaye.
Markaa dabeedna waa qaxnay.
Waa la qaxay.
Haa.
Haye.
Sheekh baan, sheekhii reer miyigaa, sheekh baan u qaxay.
Miyiga Sheekh, degmada Sheekh miyigeeda.
Haa.
Waaye.
Markii Talyaanigu ka baxay waddanka.
Haa.
Markaana Madheeraan joogay.
Madheeraad joogtay.
Maxaabiistiisii.
Waaye.
Abdaal baan joogaan ka shaqaysan jiray.
Haye.
Dee waa khayr iyo barako.
Waaye. Xilligii magaalada aan dib kugu soo celiyey ee Berbera aad ku koraysay, waxbarasho ma lagu geeyey?
May.
Qur-aanka?
May.
Haye.
Mar dambaan tegey.
Haye.
Ayaan galbeed qabtay.
Galbeed. Haye.
Galbeed baan waxoogay qur-aana ka dhigtay.
Waaye, galbeed oo ilaa Herera?
Jinacsali.
Jinacsaley. Waaye.
Oo midaan walaalanahay tegayoo geerash ka samaysta.
Haye.
Deena markaasaan yaro wax yaro bartay qur-aanka.
Qur-aanka baratay. Waaye. Shaqooyinka noloshaada aad ka soo shaqayn jirtay maxaa ka mid ahaa?
Hudheelada.
Haye.
Hudheelada.
Haye, farsamo kale ma lahayd?
May.
Haye.
Maya, dee waa xidhi aan qori jiray markii dambe.
Xeedhyaha iyo
Iyo
fandhaalada. Haye.
May, fandhaalada maaha, saqafaha.
Saqafaha. Waaye.
Iyo xeedhyaha.
Iyo xeedhyaha.
Ayaa hablaa lagu dhari jiraan, qori jiray, samayn jiray.
Ood dhirta ka samayn jirtay?
Dhirta.
Waaye, oo lagaa iibsan jiray?
Waa laga iibsan jiray.
Haye.
Imikadan ku dheeda lacag weyn baa la siisan lahaa.
Tahay imika ilan da'daadii baaba cimri baad joogtaa.
Ma jiro.
Haye. Intii dhirtiina ma jirto.
Dhirtiina ma jiro. Maya, dhir lama waayeene, waan wax lagu qabtaa baan jirin.
Hadda Sheekh Cabdilaahu weli waad soconaysaa.
Aniga see waxay igu daray.
Haa.
Maalinta libaax waraa, libaax waagiisa uu kaayo beriyey.
Haye.
Maqribkii wuu yimi.
Haye.
Goodir baan orad ku dilay.
Haye.
Roob dhulkoo roob xoogii ka dahay.
Haye.
Ayaan idhiidoo kiibaan
Goodirkiibaad orod ku soo qabatay, ku dishay, markuu xiiqay.
Kiibaan gowracay.
Haye.
Oo haddee dhulkanaa go'ay.
Haye.
Sidii ordahay.
Haye, dhulka wada nabar yeeshay.
Ayuu halkan u go'day.
Haye.
Dhagxii gooyey iyo dhiidhigii.
Haye, halkee ahayd meeshuna?
Gacan bay ahayd.
Gacan. Gacan halkay ku taallaa?
Gacan waa shay.
Haye.
Waa Hargeysa waqooyinka xigta.
Waaye.
Buuraha waqooyinka xiga wey.
Waaye.
Habeenkaasa igu daray.
Ma habeenimay markaa ahayd?
Maqribkiibuu isoo ag fadhiistay.
Haye.
Dhulkuna waa cidlo.
Waaye.
Meel cidlo ah.
Waaye.
Cidima joogto waddanka.
Waaye.
Maqribka dabadiisii buu ii yimi.
Haye.
Meel yaroo caynkaasaan ku jira.
Haye.
Aan soo ooday.
Waa soo oodan.
Qori miidhana.
Haye.
Dee markuu halkaa horteeda fadhiistay.
Haa.
Ayaan hilibkii u tuuray.
Libaaxii.
Haa.
Haye.
Kolba inu tuuray.
Haye.
Wuu cunay, wuu liqay. Dee wuu iska fadhiistay markii dambe.
Markuu kolbaad wax si u dhergey.
Waaga isugu kaayo beriyey.
Waaye.
Waaga.
Ayaa iskuukiin beriyey.
Markii waagu beriyey.
Yuu iska tegey.
Ayuu iga tegey. Uu hurdo tegey.
Waaye. Markaad meesha ma xoolaad ku haysay oo waxaad reer miyi?
Maaye.
Ee.
Xeryaan ka qorayay.
Haa, dhirtiiad xedhiyabaad ayaad qoraysay.
Haa, waa cidla, waa cidima joogto
Waa meel cidlaa baad gashay.
Ay, cidlaa baan ku jiraa.
Waaye, waana kelidaa.
Waana keligii.
Haye.
In 6 kilomitir baa ayaa dadku ii jira.
Waaye.
Dee waa berigii buu iga tegey.
Haa.
Markaasaa anaa hilibkii qaatay.
Ood dib u karsatay. Dib u shiishay.
Tuulaan geeyey.
Haye.
Tuulaan geeyey, 6 kilomitir noo jirtay.
Waaye.
Ii jirtay.
Degaanka iyo ugaadha iyo dhulku siduu ahaa beriga?
Ma dhulka?
Haa.
Dhulka Hargeysoon cidi joogin.
Haa.
Hadda nafar.
Haye.
Nafar ma joogo. Looma hoyan jirin.
Haye.
Dooxaasaa sidaa loo kala xaari jiro, xoolaa laga waraabin jiray.
Haye. Waa laga caraabi jiray.
Waa laga tegi jiray.
Haye.
Saddexda laguma gaari jirin.
Haye.
Saddexda Laguma gaari jirin.
laguma gaari jirin. Haye.
Oo libaaxa iyo maroodiga sida ciidda u jooga.
Waaye.
Iyo waraabaha ugaadha. Ugaadhuna waa sida ciidda.
Waaye.
Waxaase iska cunaa libaax iyo maroodigu.
Waktigaa xilli maad ku qiyaasi karaysaa xilligaa 1900 iyo
Iyo
waa horaantii uun 1900-kii soo maaha?
Ugu yaraan 30-kiiba ahayd.
Ilaa 30-kii.
30-kiiba ahayd.
Haye.
Ugu dhoweyd. Ila Ingiriisku wuu ka qayb galay.
Haa.
Waddankan waxaa haystay dowlado kale.
Waaye.
Tigri baa ugu dambeeyey oo Ingiriisku ka qabsaday.
Waa run.
Gaalo waranley baa ka horreysay oo loodu inaga soo gashay. Geelina Ogaadeen buu inaga soo galay.
Waaye.
Xoolamaynaan lahayn.
Waaye.
In yaroo midhmidh rii'aa, xogay rii'aa mooyaane.
Haye.
Maynaan lahayn xoolo kale.
Waxaad Sheekh Cabdilaahow Hadalka waa kugu badiyey.
Gabigiisu.
Dadkii kula da'da ahaa ee kula ayniga ahaa aad xasuusato waktigaagii, cid ma ka garanaysaa?
Xaaji Cabdiwaraabe u dambeeyey.
Haye.
Dadaydii.
Haye.
Odaygii ciida kale.
Haa.
Ayaa u dambeeyey.
Haye.
Xaaji Cabdiwaraabe Ayaa ugu dambeeyey.
ayaa ugu dambeeyey. Wax aad yacnihii Aad saan u garanayso yaraantii.
Aan saani u garanayo.
Haye.
Da'daydii dee.
Daadaadii. Waaye.
Isku da' baan nahay.
Waaye. Cid kala xasuuso bal.
Axmed Ibraahim.
Haa.
Axmed Ibraahimna waa
Uu kaa yaraa laakiin.
Wuu iga yaraa isagoo.
Haye.
Qoladaas waa iga yaray. Waa qoladii dambe ayay ahaayeen.
Waaye.
Dee waa iminka waa.
Waayahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay adeero.
Qarnigii labaad baan ahay.
Qarnigii labaad baad gashay.
Ayaan ahay.
Ayaad ahayd.
Waa iminka saddex qarnan jir.
Saddex qarni, dabayaaqadii 18-kii qarnigii dhammaaday oo dhan iyo qarnigan ood 22 sano ka jirto.
Haa, beeraha Tukri bayna baray.
Yaa?
Beeraha.
Beeraha.
Tukri bayna baray.
Waaye.
Waxaan la qoraya iyo dhirtan la garaacayana.
Haa.
Gaalawaranley bayna bartay.
Waaye.
Gaalawaranley.
Geelana?
Yaa.
Geelana?
Geelu waraf baynu ku helnay.
Warafaa lagu helay.
Haa.
Ogaadeen baa laga furtay.
Haa.
Maxaad Sheekh Cabdilaahow, taariikh badan baad haysaa, bal Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo xilligii uu dagaalamayey ee Ingiriisku la dagaalamayey, taariikhdaa maxaad ka xasuustaa?
Taariikhda in Cabdille Xasan lama dilin, wuu ka baxay waddanka.
Waaye.
Meel alla meeluu ku dhintay markuu Iimey joogun baa la sheegay.
Inuu halkaa ku dhintay.
Iimey markuu marayay ayaa la sheegay.
Waaye. Waaye, waxaad mar dhaweyd iiga sheekaysay adigoo tuulada Hundisa duleedkeeda adhi ku raaca in diyaaradihii sayidka weerarayay ay kusoo dulmareene oo aad ka carartay. Bal ka waran arrinkaa.
Markaa dayaaradaasu Cadan baa laga keenay.
Haa. Haye.
Ay ka soo duushay. Garneeday side.
Waaye.
Dee isaga soo ay lahayd soo bambareen.
Soo rusheynaysi.
Markii dambe waa markuu ninka gaal dilay.
Haa.
Ninka gaal.
Markuu dilay.
Markuu dilay weeye.
Xaguu ku dilay ninka gaal? Kii sarkaalka ee ciidamada Ingiriiska watay? Koofil.
Haa.
Haa.
Ayuu dilay.
Waaye.
Dee waa kaa meydkiisii ka dul geeraaray.
Cabdilaahow, xilliyada aad Berbere ku noolayd, dadku dee qabalibu iskaa hogaamiyaan, dagaal bay lahaayeenoo deegaanka xukumi jiro, Saaxil oo kaloo xukumi jiray. Ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil, ninkaa ma aragto nolosha ma ku soo gaadhay?
Cali Jaamac Haabiil.
Haa.
Mar baan halacsaday.
Waaye.
Si kale uma araga.
Waaye.
Mar baan isagoo meel maraya halacsaday.
Markaa Berbere gudaheeda ahayd?
Berbere gudaheeday ahayd.
Haye.
Wuxuu ka yimi miyigaa Sheekh.
Ayuu ka yimid.
Haa.
Waaye.
Dee nin rag uu ahaa.
Haa, ee Cali Jaamac Haabiil siduu ekaa?
Cali Jaamac Haabiil.
Haa, haddaad muuqiisa aragtay.
Maariin buu ahaa.
Haye.
Maariin.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Haye.
Nin dheerna wuu ahaa.
Waaye.
Dee waaye, oo quwad leh.
Oo quwad leh, Ilaahay quwad siiyey.
Haa.
Balka waxaad ka warantaa ninkii isna la odhan jiray Shida Dheere ee waranka Berbere bartankeeda ka taagay, bal ninkaa ka waran.
Isna nin dheer buu ahaa.
Haye.
Oo xooga.
Haye, waad aragtay soo maaha?
Haa.
Haye.
Waan arkay isaga.
Waaye.
Halkaa maaragtay khayryada ka shaysa.
Haa.
Barkadu ahaan jirtay. Halkaasuu ka taagay.
Waaye.
Bartaa.
Waaye.
Bartaa horteeda iminka caanaha lagu iibiyo.
Caanaha lagu iibiyo.
Ayuu ka taagay.
Haye.
Habar buu yidhi, eeg.
Haye.
Bal ninka ka gooyey aad ii sheegtid.
Waaye.
Dee cidima taaban.
Habartaa maad aragta aduu yidhi ilaali?
Sheekh buu qabtoo.
Haa.
Sheekh buu ka soo noqday.
Haye.
Markuu soo noqday uu yidhi ayuu u yimi bahalkii halkii ka taagan.
Warankii aanay ka taagin.
Haa.
Haye.
Dee way iska goosteen.
Taariikhdaa ma qiyaas karaysaa xilliga ahayd?
Taariikhdaa?
Haa.
Taariikhdaa maya, imika ma hayo.
Ma qiyaas karaysid?
Ma qiyaasi karayo.
Waaye.
Adigu see nin weyn oo dhowr iyo toban jiran ahaa.
Ayaad ahayd?
Haa.
Ma waxaad ka warantaa deegaanka ma jireen rag kale oo iyaguna sidaa magac weyn u lahoo ama gabyaa ahaa ama dee geesiyaal ahaayo xagga dagaalka iyo Bal maxaad ka xasuusataa?
Waa badnaayeen. Ninkii magaca lahaa ee ahaa Geele Gorome.
Haye, waa Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaan Muuse.
Haye.
Iyo mid reer Wacaysa oo isna nin aftahayan ahaa.
Haye.
Reeraaba nimankaasaa u talin jiray.
Waaye.
Gebiga Ciise Museba nimankaasaa u talin jiray oo waxay yidhaahaan la yeeli jiray.
Waxaa la sheegaa magaalada Berbera in dadku dee qabiil baa reer Axmed, reerka la yidhaha Sacad Muuse ayaa ka talin jiray oo wixii dekeda ka soo degaya waxaa cashuurta qaadan jiray, Ciise Muusena wixii soo gelayay qaadan jireen. Xilligaadu ma soo gaadhay?
Xilligaa?
Haa.
Xilligaa?
Haa.
Xilligaa Nuux Ismaaciil.
Haa, ayaa ka talin jiray Berbera.
Waa nimanka waddada guuraa la baxay ee Hawd.
Haa.
Gaashaama tagta.
Haa.
Waa nimanka la baxay waa Axmed Nuux.
Waa reer Axmed, waa sax, waaye.
Waddo kalena wa barmartaa, way wada socdeen.
Waddo kalena maxay ahayd?
Waddo Xasan.
Haye.
Labaduba gaashaamay galaan.
Haye.
Midood inay gashaa.
Haye.
Midna Cadaadley bay soo gashaa.
Waaye.
Waddada guurahaa soo gashaa Cadaad.
Waaye. Maxay ka shaqaynayeen markaa waddada? Maxaa loo mari jiray?
Waddada?
Haa.
Daarood.
Haye, Ogaadeen.
Ogaadeen.
Haye.
Ogaadeen baa ayaa loo mari jiray.
Haye. Maxaa la geyn jiray markaa xilligaa dadeena xasuusato? Maxaa loo geyn jiray Ogaadeenka?
Ogaadeenka?
Haa.
Ee.
Maxaa loo geyn jiray? Wixii bacmushtar ahaan ka dhexeeyey ee loo geyn jiray ee laga soo iibsan jiray maxay ahaayeen?
Dee waa raashinka waddanka, timirta iyo bariiska.
Haye.
Dee waay.
Iyo shaaha madoobo xilligaa la yidhi waa la baray iyagana.
May, ma lama cabi jirin.
Ee.
Lama.
Waxaa ugu badan loo geyn jiray timirun bay ahayd uun.
Timir un bay ahayd.
Maxaa laga soo kaxaysan jiray?
Iyo in bariisa.
Maxaa laga soo kaxaysan jiray?
Xoolaha laga soo kaxaysan jiray.
Haye.
Dee waaye, xoolaha laga soo siisan jiray.
Waayahay, dhagaxanaa tiri waxaa lagu rari jiray awrta oo jiidaasaa la tegi jiray. Maxaa lagu falayay dhagaxa?
Dhagaxa?
Haa.
Dhagaxa waa Ogaadeenkaa lagu leynayay.
Haye.
Dee waaye.
Marka isagaa qori ka ahaa meesha?
Isagaa dhagaxaasaa qori ahaa.
Markaa waraf baa loo samaystay.
Waraf.
Haye.
Dee waaye.
Dhagaxaasaa lagu rari jiray awrta, mase halkaa lala tegi jiray jiidda hore?
Jiidda hore.
Haye.
Ya.
Deegaanka halkaa Ogaadeenkiiyo Isaaqu iska soo gelayeen, halkee baa ugu sukaysay?
Waxaa ugu sokaysay maya Bookh.
Bookh.
Bookh iyo wixii Boorle iyo wixii intaa ku siman.
Boorle iyo Ayuu Ogaadeenku soo joogayba.
Ayaa maya Isaaqu soo joogay.
Haye.
Ilaa bari ilaa galbeed. Ogaadeenkuna wuxuu soo joogay xuduudkaa ya.
Waayo, aan dib kuu soo celiyey magaalada Berbera. Ingiriisku markii uu ka talinayey, bal ka waran xukunkiisu siduu ahaa?
Xukunkiisu waa wanaagsanaa.
Haye.
Nin wanaagsan buu ahaa.
Haye.
Waxa wixii la diido, wixii dadku diido ma xaalayn jirin.
Wuu joojin jiray.
Wuu joojin jiray.
Haye.
Waxay ogolaadaanna waa yeeli jiray.
Waxay dadka ogolaadaanna wuu yeeli jiray.
Haa.
Haye.
Dee waaye, waxay nagu simay wixii uu yidhi waa idin qabanayaa ayaa la diiday.
Haa. Dadkeenu diideen.
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxbarashada kaynta kaynta
Haa.
Kaynta.
Haa.
Geedka hala dhilo, hala dhilo.
Ayuu odhan jiray.
Haa.
Haye.
Geedku ha baxo.
Haa, guntayaa laga jaray.
Intaa maaragtay dhiisha xoolaha lagu oodo.
Haa, waa loo Xoolaha lagu oodo.
Haa.
Marka uu ilaalin jiray deegaanku ilaalin jiray.
Deegaanka waa ilaalin jiray.
Sheekh Cabdilaahow, muddo dheer baad cimrigaaga Ilaahay dee waa kaaku Ilaahay kuu barakeyey, welina waad igaa soconaya.
Maskaxdii baa halowday.
Wax badanna way kaa lumeen, waa run, laakiin bal maxaad ka xasuusan kartaa waxyaabihii intii aad Berbera joogtay ee kugu yaabka badnaa aad odhan jirtay, war waxaa sidaas suuragal maaha?
Ma jirin, dadku way sokolaa markaa.
Waaye.
Maalintaa waxaa loogu yaabay, waxaa ugu yaab badnaa eele Garxajis baa halkaa ka dhistay dekadii hore
dhinaceeda.
Dhinaceedan soke.
Haa.
Dhagaxii weli waa yaallaa.
Waaye.
Dhagaxay dhiga weli waa yaallaa.
Waaye. Waaye.
Dee waa la dumiyey.
Maxaa loo dumiyey markaa?
Ma lihidin.
Ma lihidin meeshan.
Haa.
Kama dhisan kartaan.
Haa.
Haye.
Ayaa loo dumiyey.
Ma waa tan gabayga daartu daar bay daalimaysaa laga tiriyeyba?
Haa.
Haye.
Daartu daar bay daalimaysaa.
Haye, anna duul baan u dan leeyahay.
Haa.
Haye. Markaa taa waad la yaabtay berigaa?
Berigaasa ugu xumay.
Ugu xumayd. Haye.
Inta kale si dadku way sokolaa.
Dadku way sogolaa.
Haa.
Waayahay.
Awr baa la rari jiray, awr.
Haye.
Saddex nin.
Haye.
Markii dambe saddex nin baa awr rari jiray.
Haye.
Nin wuxuu ka rari jiray Mandheera.
Madheera.
Haa.
Haye.
Cadaadlibu halkaa Cadaadlibuu saari jiray.
Haye.
Nina Xiin Weyne meesha la dhaho
Xiin Weyne.
Ayuu ka soo dejin jiray.
Waaye.
Nina Sheekh.
Waaye.
Intaaba Garxajis baa lahaa.
Waaye.
Muse Cabdulle iyo wixii la socday oo Arab leh oo Isaxaaq leh ya.
Ayaa awrtaa rari jiray?
Awrtaan maya, iyagaa lahaa.
Iyagaa lahaa awrta.
Haa.
Haye.
Saddex ninbaa ayaa 100 100 awr soo kaxayn jiray.
Haye.
Ninkiiba 100 awr Ayuu soo kaxayn jiray oo Berberiu keeni jiray.
ayuu soo kaxayn jiray. Waaye.
Ka buuxin jiray.
Waaye.
Halkaa markuu ayuu halkaasi ugu geyn jiray raashinkooda.
Yaa loo geenaya markaa, ma ogaadeenkii?
May.
Ee.
Waa Arab.
Arab.
Isxaaq.
Markaa marka la soo kaxaynayo yaa soo kaxayn jiray, Berbera soo gelin jiray awrka?
Saddexda ninba.
Ee.
Saddexda ninba dadkanay ahaayeen.
Dadka deegaankan ee Ciise Muuse.
Haa, Ciise Muuse.
Markaa kuwaasay ka soo kaxayn jireen awrta, way u buuxin jireen, way u geyn jireen.
Haa.
Markaa iyagu halkaa may soo dhaafi jirin?
Sooma dhaafi jirin.
Waaye, markaaba colaad baa jirtay iyo dhibaata taagnayd.
Dee maya, waa qolaba meel bay lahayd.
Qoloba degaan bay lahayd.
Haa.
Haye.
Isma dhex geli jirin.
Waaye.
Ingiriis baana dhigay.
Ingiriis baa dhigay.
Haa.
Haye.
Waaye.
Oo ninkaa Arab iyo ninkaa Isaaqiinta wuxuu awrtooda soo rartaan, iyagu halkan ma iman jirin. Nimankaa Ciise Musaa soo kaxayn jiray, u rari jiray, kadibna u geyn jiray.
Xaaraam cune beriga la baxday ayaa Ingiriisku inaga tegey.
Haa. Waaye.
Ingiriis baa ka tegey, waddanka ka dhoofay.
Haye.
Sidii berigii Talyaanigii.
Haye.
Yaa.
Haye.
Labadii walaal ahaa ee kale inamaroona ayaa kala qashay.
Xoolihii.
Haa.
Waaye, sharcigii baa lumay.
Sharcigii baa lumay.
Haye.
Axmed Nuux baa ka daba tegey.
Haye.
Soo celiyey.
Haye.
Soo celiyey.
Haye, Ingiriiskii.
Ingiriiskii.
Oo yidhi dibna ugu soo noqo.
Haa.
Haye.
Reer walba geelu lahaa ayuu meel ku xiriyey.
Waaye.
Lacag buu ka guray.
Cashuur.
Lacag buu ka guray oo ka iibiyey.
Haye.
Markaasuu yidhi, reer hebelow, reer hebel maxaa ku leediin? Reer hebelow.
Reer hebel maxaa ku leedi?
Maxaa ku leediin? Intaa hooya, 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 hooya.
Cashadaasuu yidhi reerowna reer ha u tegin.
Xukunkaa Ingiriis baa dhigay.
Waaye.
Wuu nabadeeyo, wuxuu yidhi reerowna reer ha u tegin.
Haye.
Reer walowba halkaaga oolo.
Oolow. Markaa waa tan sababtay dee in halkaa horta inta lasoo kaxiyo loo buuxiyo loo geeyo.
Qabyaaladdu halkaasay naga raacday.
Halkaasay ka soo bilaabantay.
Ayay ka soo bilaabantay qabyaaladdu.
Waaye. Goorma markaa isbedel dhacay? Dadkii waa kuwii isdhex galay, wax la wada yeeshay, magaalooyinka waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Goormaa isbedelku yimid?
Kowdhi markaana awal iyo Garxajis baa loo kala guursan jiray.
Haye.
Cid kale isma guursan jiray.
Awal kumaanay beelaha kale u gudbi jirin, ay ka guursan jirin.
Meelahe kale.
Dee ileen dadku dalka dad badan baa deganaaye.
Dee waa Garxajis iyo awal.
Ayuunbaa isguursan jiray.
Ayuunbaa isguursan jiray.
Haye.
Cid kale isma guursan jiray.
Haye.
Habluuna intay is urursadaan bay reeraha ka bixi jireen oo reeraha kale Haa, ama xaggaa tegi jireen.
u tegi jireen. Oo waxaan heerinka la odhan jiray heerin.
Haa, heerinka loo baxay.
Haye.
Halkaasaa lagu guursan jiray.